Wanaagga loo gudayo hooyo iyo aabe, wanaagga waalidka loo gudayo way mudan yihiin, nolosheenay leeyihiin, adduunka iyagaana keenay Ilaahay ka sokay. Haddaanay iyagu jiri lahayna ma aynan iman lahayn adduunkan. Ilaahii garanayay xaqa waalidka, qadarka ay agteena ku leeyihiin iyo sida loogu gudayo gacantaa wanaagsan, yaa Ilaahay garanayay baa inoo sheegaya. Wuxuu ina leeyahay, war haddaad doonaysaan dad yahow, dhegihiinu ma furan yihiin? Laabtiinu ma ii duleeshaa? Yah, dad yahow, ma doonaysaan gacantaa wanaagsan ee ay waalidku idiin geysteen yaraantiinii, xataa ka hor inta aydan dhalanin ilaa iyo maanta, bal ilaa aad ka dhimatid, yaa inaad guddaan ma doonaysaan? Inaad celisaan wanaagga intaad u kaydisaan waalidka, inaad celisaan ma doonaysaan? Ilaahay baa inoo sheegaya, wuxuu leeyahay wabilwaalidayni ixsaana. Waalidka u ixsaan fala, u sameeya waalidka wanaag, u sameeya ixsaan u sameeya. Adiga maxaa lagaa rabaa? Adiga waalidka qaabkii aad ula dhaqmi lahayd, hadduu ku wanaajiyo iyo haddii uu ku xumeeyaba, Allah kuu sheegaya. Ha, haddaad marka mu'min tahay, mu'min haddaad tahay, dood kama keeni kartid, ya kamana hor imaan kartid, soo ma garan, mana diidi kartid. Hadalkaagu waa in uu noqdaa marka wax lagu amro, wax lagu diido, samicnaa wa atacnaa. Sifadaasaad leedahay haddaad mu'min tahay. Gacanta wanaagsan ee aad u gudaysid hooyo iyo aabe, ya Ilaahay baa kuu sheegaya haddana oo ku dhahaya, eeg, anishkur lii waliwaalidayk. Ha, igu shukriya aniga, ii mahad celiya, cashaan waa idin abuuray, waan idin irsaaqa, waad ii baahan tihiin, adduun iyo aakhirad ii baahan tihiin, bal laxdo walba, laxdo ilbiriqsi walbaad ii baahan tihiin, igama maarantaan. Haddaan ka baxa noloshiinana waad baaba'aysaan oo waad kharibmaysaan. Ha, joogi maysaan adduunkan haddaan noloshiina ka baxa. Maadaamaad igu tiirsan tihiin, ii mahad celiya. Waalidkiinana wuu idin dhalay, wuu idin dhaqay, yah wuu idin dhaqay ilaa ay maantana wuu idin ilaalinaya, isagaa mas-uul idinka ahe. Xooggoodii iyo xoolahoodii iyo caqligoodii iyo maaragtay wax walbay idiin hureyne, ku shukriyo, u mahad celiya. Ogaadase, ogaadase, mahad celintan aad aniga iyo waalidiintiina aad u mahad celinaysaan, yaa annagu intifaaci maynee, idinkay idiin soo noqonaysaa buu leeyahay Alle. Lain shakartum he laasiidannakum. Ha ilaawina qaacidada, ha qaacidada ayaan la ilaawin. Marka igu shukriya aniga iyo waalidkiin, khaasatan hooyadiin, si aada ugu mahad celiya, u dhowaada hooyadiin, garabka u raariciya hooyadiin, hooyadiin la saaxiiba, ha ka bixina noloshiina, hana ka fogaanina hooyadiin. Ha, haddii aad marka taladaad diidaan oo gacantaa wanaagsan yaa aad u celin weydaan waalidka, waxaad ogaataan anoo Ilaahay ah ayaa ilaya almasiir uu noqonayaa, masiirkiin iyo halkaad u laabanaysaan, anaad iisoo laabanaysaan. Adduunku waa laba beri, ha laba beri oo aad gaajoonaysid oo aad oomaysid oo aad haraadaysid oo aad maaragtay arad oo aad aradaysid oo ya oo aad aradaysid oo aad maaragtay jiranaysid oo aad murgaysid oo aad welwalaysid oo aad ya oo aad dhiboonaysid. Ma adduunkaani raaxo jirtaa? Ha, labada berina dhib baad ku dhamaysan, adigoo caasi ah, dhal ibliis ah, ayaad iisoo laabanaysaa aniga. Halkee kuu dambaysa marka? Xaggeed sugaysaa? Jahanamaad sugaysaa. Marka Ilaahay wuxuu diidan yahay waa taa. Ha, adduunkan inaad ku dhibootid lama ogola, aakhirana inaad cadaab geshad lama ogole. Waa jannaad gelaysaa. Mu'minka sidiisuba jannuu leeyahay, muslimka jannuu leeyahay, aakhiro jannuu leeyahay. Ha, ya ilaya almasiir, ha xaggaygu ahaanayaa meesha loo noqonayo, masiirka iyo meesha laysugu imanayo, meesha loo wada noqonayo waa xaggayga. Qofkii warkayga maqlay ya oo qaatay oo waalidka ixsaan u sameeyey, ixsaan kula dhaqmay, ku shukriyo, u mahad celiyey, dee jannuu galaya. Ha, jannuu galaya. Aayado badan baa sheegaya, waynu arki doonaa maanta, soo ma garan? Marka.
Ilaya almasiir. Kii diidaana dee haawiyuu gelayaa. Hooyadii xagga waay, fa ummuhu haawiya. Hooyadii hadduu adduunka ku caasiyo, hooyo khatar aha jirto kaa dambaysay, la soco. Hooyada haawiye la yiraahdo, fa ummuhu, hooyadii yaa midda laabta gashanaysa oo gollanka gashanaysa oo maaragtay gubaysa oo gamaarinaysa, waa haawiya ayaa la yiri. Haawiye waxa gelaya oo ay hooyo u noqonaysaa dadka adduunka hooyooyinkooda ka fogaaday, la soco. Ha yaanay kaa hoos bixin. Dadka hooyooyinka adduunka ka fogaada oo hooyooyinka caasiya oo hooyooyinka warkooda maqli waaya, ixsaan u samayn waaya, la saaxiibi waaya, farxad gelin waaya, hooyada koolkoolin waaya, ha ya oo adduunka hooyada ka fogaada, hooyadii waa haawiye. Fa ummuhu haawiya. Khali baalakum, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Marka ixsaankan, wanaaggan waxaa leh waalid oo dhan, haddii uu yahay muslim iyo haddii uu yahay gaalba. Eeg, ixsaanka waxaa iska leh oo loo samaynayaa waa waalid baa la yidhi. Lama kala saarin gaalkooda iyo muslimkooda, lama kala saarin. Ya waa kii aayaddii kale ay ahayd, wasaaxibhumaa fi ddunyaa macruufan. Haddii uu gaal yahay waalidka, waxaadan ku ateecaynin waa macsida Ilaahay, shirkiga ku ogolaan maysid. Hadday doonaan in ay diintooda ku geliyaan, hadday doonaan in ay maaragtay khadka kaa saaraan, aad Ilaahay ku caasidid, taa laa, falaa tudichumaa ayaa la yidhi. Maya, lagu ateeci maayo waalidka taa. Maxaa yeelay wuxuu galay xaq uusan lahayn buu markaa rabaa inuu qaato. Dhaalim buu noqonayaa waalidka. Ma lagu ateecayaa? Maya, macsidii shirkigii lagu ateeci maayo. Laakiin adduunkan waad adeecaysaa, adduunkan waad la saaxiibaysaa, wanaag baad u samaynaysaa, ixsaankii wuu kugu leeyahay waalidnimo adduunka intaad ku nooshahay. Wasaaxibhumaa, la saaxiib hooye iyo aabbo, waa kuwii gaalada ahaa, fi dunyaa macruufan, si wanaagsan. Macruuf yacni waa maxay? Waa waxa Ilaahay raalliga uu ka yahay, ya ee aanan ku gelinaynin, ee aanan xadka kaa saaraynin, Ilaahay aan caragelinaynin, kuwaa lagu ateeci maayo. Laakiin macruufa la rabaa markaa iyada ah. Waad u adeegeysaa, waad u qabaynaysaa, waad siinaysaa, waad farxad gelinaysaa, waad maaragtay aratiraysaa, waad calooshaad u buuxinaysaa, waad ya u riixriixaysaa, waad seexinaysaa, isbitaal baad geynaysaa, wa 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 ha waadna u ducaynaysaa. Iska ilaali, waadna u ducaynay. Maxaase ugu ducaynaysaa? Waxaa ugu ducaynaysaa hanuun, inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Laakiin alxamdu lilah, waalidiinteena o dhan waa wada muslimiin. Ilaahay waxaan ka baryey waalidiinteena oo dhan iyo ummadeenaba inuu diinta iyo iimaanka uu ku adkeeyo, caqiidadooda uu ilaaliyo. Walaalayaal, Ilaahay marka wuxuu inoo sheegayaa, eeg, wanaagga loo ilaalinayo waalidka. Wanaagga waalidka loo ilaalinayo waa aqwaal iyo afcaal waaye, intuba Ilaahay baa kuu sheegaya. Ha sidaad waalidka ula hadli lahayd iyo sidaad waalidka ficil ahaan aad wax ugu samayn lahayd, wixii oo dhan waxaa inoo sheegaya Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku leeyahay, eeg, qaacidadan waa qaacido guud weeyaan. Ha maxaa iga reeban inaan dhaho waalidka? Maxaa ii banaan inaan dhaho waalidka? Qaabkii loola hadli lahaa waalidka ayaa Ilaahay ku baraya subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Waa madrasatu Muxamed, waa madraso tacliimi ah oo ina baraysa qaabka aanu ula macaamilayno dadkii ugu dhowaa uguna qaalisanaa ee nolosheenna soo gala, oo ah waalidka. Waxaa lagu yidhi, falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa. Ha dhihin baa lagu yihi hooyo iyo aabbo uf ha dhihin. Uf waa luqad carbeed, bimacnaa ah ah. Marka lagu yeero adigoo daalan, adigoo internet ku jira, adigoo asxaab la maaragtay faqaaya, markii hooyo miskiina ay meel kaaga dhawaaqdo, waadna daalan tahay, ha dhihin baa lagu yidhi ah, ha dhihin ah. Eeg, ah ah markaad dhehaysid adoo qoslaaya, ah ma dhehaysid. Ha eeg, horta lacnada wejigaaga fuulaysa waxa lagu diidaya, xataa duqbaad noqone saa wejiga u kaduudaysid, aad u cabuusaysid, qam tariiran aa u noqonaysid. Eeg, ya waxaa leedahay, fiir, aa leedahay markiiba ah.
Eg, inna lilahi wa inna ilayhi raajiun. Waa weji Ibliis baad yeelanaysaa markiiba. Ha dhihin baa lagu yidhi. Ha, markaad wejigaaga kaduudid oo hadda aad kaduudid, aad soo geshatid, xididada aad yaryaraysid oo aad soo ururisid, soo ma ogid waxaa degdegaya unugyada jirkaaga? Waxaa waaye shaqada xoog u qabanayaan, waxaa degdegaya doqnimadaada kugu soo degdegaysa, soo ma ogid? Ha, wejigana lacanad baa kaa fuulaysa markaa iyada ah. Ha, laakiin lama rabo, cimrigaaga xataa wuu soo gaabanaya, la soco. Waxaa lagu leeyahay ha dhihin uf. Ha, gacantii iyo wejigii iyo kadkaduudkii iyo afxumadii iyo ardaal way wada socdaan kulligood. Ah, ha dhihin hooyo saa. Hooyo wejigaaga waxay rabtaa hooyo inay bishimahaaga oo xiran marnaba ma rabto inay aragto. Bishimahaaga kala fur, dhoola caddee, ha, indhaha u fur hooyo, ha, farxad geli hooyo. Falaa taqul lahumaa, hooyo iyo aabbo, falaa taqul lahumaa uf walaa tanharhumaa. Ha gulgulin, indhaha ha u guduudinin, ya sanka ha u taagin, ha indhaha ha u yaryaraynin, ya codka kor ha ugu qaadin. Soo ma garan? Wax ka nixiya ha dhihin, ha wax murug geliya ha dhihin, ha gulgulin hooyo. Ha, dadka kale xataa waa loo diidaa sidaa, iskaba dhaaf hooyo iyo aabe iska daaya. Falaa taqul lahumaa uf walaa tanharhumaa. Seen dhahaa marka haddii la dhaha gulguulin, uf ha dhihin, ah iyo uh ha dhihin, yaa codka kor ha ugu qaadin, ha isu daaxuurinin hooyo iyo aabbo, seen yeelaa? Waqul lahumaa qawlan kariima. Waxaad tiraahdaa hooyo iyo aabe hadal aad u wanaagsan, qowl kariim ah. Qowlka kariimka waa qowlka adigoo wejigaaga dhoola cadaynaya oo ifayo qurux badan, yaa hadalka kaa soo baxa weeyaan.